Waxaynu maraynaa xilli xushmad darrada iyo qadarin la-aanta loo bixiyey emotional damage. Waxaynu maraynaa xilli dadka xumaantooda iyo ceebahooda la raadiyo halkii ay ahayd in la qariyo, kadibna loo yeelay magac la yidhaahdo qarxis. Tani waa tusaalaha nool iyo caqabadaha la yaabka leh ee baraha bulshadu ay ku hayaan guud ahaan ummadda dunida iyo gaar ahaanba innaga Soomaalida. Muuqaalkan aad arkaysaan waa wiil ka ah baraha bulshada caan. Wuxuu haystaa followers aada u tiro badan, waxaana ku xidhan malaayiin dad ah. Wuxuu marti ku ahaa barnaamijka Doctor Philip. Wuxuu leeyahay: "Anigu lama hadlayo hooyaday, aabbahayna la hadli maayo, walaashayna lama hadlayo." Sababtu maxay tahay? Oo maxay tahay sababta ula hadlayn? Waayo anigu waxaan haystaa followers aada u tiro badan iyo subscribe badan, waxaan ahay qof caan ah, saa darteed ayaga iyo anigu isku darajo ma nihin. Su-aasha lagu celinayo waxay tahay: ma hooyadaa maxaa ka galay followers iyo inay followers haysan? Maxaa ka galay xiriirka idinka dhexeeya adigii hooyada? Wuxuu leeyahay: "Hooyaday in aan la hadlo ma mudno, sababtoo ah walaashay ayaaba ka followers badan, walaashay ayaaba ka sarreysa oo ka followers badan. Haddii ay reerkaygu helaan followers aada u tiro badan ama ay yeeshaan lacag aada u tiro badan, waxaan noqon doonaa mid dib u xiriiriya. Laakiin haatan isku darajo iyo isku mudnaan midna ma nihin." Sidaa oy tahay, malaayiin dad ah ayaa ku xidhan oo u sacbatumaya. Halkaa ayay marayaan xaalka baraha bulshada. Tanina waa tusaale nool. Innaga haddii aynu nahay Soomaali, sidee ayuu noo saameeyey dhibaatada baraha bulshada? Waxaa jira waxyaale aada u tiro badan iyo arrimo tiro badan oo inaga saameeyey, taa oo meelo kale laga soo minguuriyey oo inagu totally ba aynu waxba ku lahayn. Tusaale, waxaynu maraynaa xilli xushmad darrada iyo qadarin la-aanta loo bixiyey emotional damage. Waxaynu maraynaa xilli ama waqti qofka isqaawiya ee ka taga dignity giisa dhan la yidhaahdo no face, ama qofka u yidhaahda "Waxaan ahay no face, ma jiro cid aan ka leeyahay wax weji ah." Waxaynu maraynaa xilli dadka xumaantooda iyo ceebahooda la raadiyo halkii ay ahayd in la qariyo, kadibna loo yeelay magac la yidhaahdo qarxis. In la jabsado Snap yada dadka ay leeyihiin ama dadka la raadiyo xumaantooda, deetana lagu raadiyo views amaba dhaqaale. Waxaynu maraynaa xilli dhibaatada iyo khatarta halista ah la yidhaahdo challenge ma prank. Dhammaan waxyaabahan ummadda Soomaaliyeed ay haatan aada u isticmaalaan ama ay adeegsadaan ma ahan dhaqanka iyo diinta aynu u nasab sheegana sal iyo raad ku leh. Hase yeeshee way ina saameeyeen, waxayna naga rareen halkii aynu deganeen ee xerada iyo moorada noo ahayd oo ahayd dhaqanka iyo diinta, waxaynana dejiyeen meel aanan garanayn wadiiqo iyo waddo aan kaga bixi doona. Adigani daawanaya, waxaad leedahay ra'yi. Maxay kula tahay 10 sano oo soo socota haddii baraha bulshada xowligan ay ku socdaan, ummadda Soomaaliyeedna sidaan ay u isticmaasho, halkee ayuu dhaqankeena ahaan doonaa? Halkee ayaynu tegi doonaa sida aada rajaynayso? Hablihii dhowrsanaa ee ilaashanaa ee quruxda badnaa ee qaayaha lahaa, geela iyo gamaanta laga bixin jiray, maanta intoodii badnaa waxay ka dhex baxeen dharkii. Dharku ma ahan keliya kan aad kor ka qabta, laakiin akhlaaqda waa dharkaaga koowaad. Gunti iyo gunaanadkii, weedha iyo orahda iyo talada aan kusoo gabagabaynaya ayaa waxay tahay: dhallinyaroy, dhallinyaroy, waa la doogayo, yaan la dacaroon. War xooggan lama lahaanayo, awooddanna dunida kuma sii lahaanaysid, sidaana dhabankaaga iyo dheehaada ma sii ahaanayaan. Waad duqoobaysaa. Hadduu Ilaahay cimri ku siiyo, waxaad noqonaysaa aabbo ama hooyo, waxaad noqonaysaa awoowa ama ayeeya, amaba waad dhimanaysaa oo dunidan waad ka faaruqaysaa, waxaadna tegaysaa goob la isku xisaabin doono oo taana taana aanan la dhaafi doonin ama aan la ilaawi doonin wax walba oo aad soo qabatay. Waa tahay, innagu maanta waxa aynu ku dayanayna, raadka aynu raacayna, cidda aynu ku dayanayno ama aynu daliisha ka raadsanna Waa awowayaasheen iyo dhaqankoodii iyo sidii ay ahaayeen. Haddaba adigu maxay kaaga dayanayaan carruurtaada? Maxay kaaga dayanayaan kuwa aad awowga u tahay? Maxay kaaga dayanayaan oo aad kaga tegaysaa jiilasha kaa dambeeyo? Waxa aad reebaysana waa on record, wax duuban weeye. Xitaa ma ahan wax theory ah oo dad looga sheekaynaya, xitaa ma ahan. Cid weliba waxay ku arkaysaa adigoo sidaan usoo mudaxan. Waxaan maqli jiray, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa tago. Dunidan maanta cid aan gacan ku hayn jirin ayaa gacanta ku hayso, innaguna waynu dabagalnay. Ogow, dad badan oo kugu xidhan, dad badan oo ku taageera, sacbada kuu tuma, keep going ku yidhaahdo, ku soco ku yidhaahda, in aysan berito wax sharaf ah ama sumcad ah aysan kuu soo celin doonin. Taana beddelkeeda ay ayagu kugu wiiraysan doonaan ama ayagu ay kugu xaman doonaan ceebahaada iyo xumaantaada. Waa tan Soomaalidu ay tidhaahdaa, wixii casirkii lagugu arka ayaa cishihii lagugu cayaa. Ugu dambayn, waa la doogaye, yaan la dacaroon.